Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan baa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa laga yaabaa dadka badankooda inay isweydiinayaan, horta aaway child tax credit, stimulus checkyadii, waxyaabihii America ka socday xageeba aadeen? Marka waxaan rabaa arrintaas inaan inka siiyo update, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa gas priceska kor u kacaya iyo Ukraine iyo Russia xaggay kala marayaan, xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada asxaabay, channelka subscribe saara, gambaleelka furta, asxaabtii nala share gareeya. Waana ku mahadsantiisa markasta ii taageertiin, noogu xirantiin. Dee asxaab badan oo maasha Allah oo nagu xiran dhan kastaba baa joogta. Sidoo kale Snapchatka igu soo darsada, insha Allah, hadii iyo TikTokaba, labadaba waan isticmaalaa. Fatuush TikTok bay baratay, TikTokana waa igu soo darsada, insha Allah. Waxyaaba baan soo geliya oo businesska ku saabsan, insha Allah kala socon kartiin qofkii interest garaynaya. Waa haddii aad xiiseynaysid inaad ogaatid waxyaabaha aan keeno. Soo dhawaada, insha Allah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalara kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeyaa, haddii Ilaahay idmo. Soo sidaa ogsoon tihiinba, ayaantan caalamka dhan waxa maskaxdooda ka dhex qaylinaya oo kaliyoo ku jira waxaa weeye Russia iyo Ukraine, yacni Russia say Ukraine ugu duushay, dagaalada socda. At homena waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysiin, away child tax creditka la cusboonaysiin lahaa, xagee ka baxday, waxyaabahaasoo dhan. So marka kulligood update baa inka siin rabaa, White House-ka waxyaabihii ugu dambeeyey, updateyadii ugu dambeeyey, insha Allah. So sidaa ogsoon tihiin, ayadoo package la wado, Biden packagekiisa, child tax creditka uu expire garoobay, ayaa xaaladan Russia ay ku duushay Ukraine ayaa soo korortay. Waana waxa kaliyo maanta waxaan dhihi karaa 90% miyaan dhihi karaa, yacni White House waxaa laga hadlo waa arinta Ukraine waay, okay, because waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas ka soko waxa waaye waxaa loo dirirayaa haddii maanta lagu daawado Vladimir Putin waxa uu sameynayo, maxaa dhici doona, maxay ka bedeli doontaa dimuqraadiyad? Okay, waxaa loo dagaalama waa intaas, because dee waxa weeye haddii lagu daawado, waxa waaye hadhow who is next baa imaanaysa. So marka that's why iyadoo laga fogaanayo inuu dhaco dagaal World War III inuu dhaco, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa in la siiyo qof kasta waxa uu mudan yahay ah. Putin, gurigaaga ku noqo, Ukraine adiga iskama lihid iyo Ukraine baan iska leeyaho, dee waan qabsanaya. Marka waxa kaliya oo United States ama Yurubiyaanka ee aada looga cagajiida waxaa weye haddii la isku dayo in yacni fargashi waaba hadda lagu haya fara dagaal ama ciidamo iyo wax loo dirayo life loo galo, waxaa la yidhi waa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Okay, hadda oo aysan dagaalka way ku jiraan, qaybna kaga jiraan, qaybna aysan ku jirin, yacni si cad aysan u gelinin, laakiin ee la taageersan yahay Ukraine, la taageersan yahay Ukraine ee lagu soo duulay, ayaaba hadda waxaaba laga cabsanayaa oo aada looga cabsanayaa inay taasi abuurto in sidaan uuba ku bilowdo dagaalka adduunka saddexaad. Maxay keenay? For example, Putin markuu hadlay, cunaqabatanyada, sanctionada, waxyaabaha lagu qabanayo waxay la mid tahay buu dhahay, dee waxay la mid tahay adoo dagaal iclaamisa. Okay, waa igula jirtaa, waxa dagaalka waa ku jirtaa camal oo kale. Sidoo kale Ukraine haddii hawadeeda aad tiraadin Russian ka mamnuucana, taas wuuba iska cad uu yiri, dagaalka ka mid baa tahay, yacni waa ku jirtaa haddii aad isku degtid. Ukraine ay codsanayaan in loo Zelensky wuxuu codsanaya in no fly zone laga dhigo Ukraine oo la dhaho yani ma isticmaali karto hawada Ukraine, Russia ma isticmaali karto. Ma Russia hadduu maqli lahaa, miyay kula tahay inuu soo duuli lahaa oo ciidamo borderkeeda soo dhigan lahaa oo uu qabsan lahaa? Miyay kula tahay? Maya. So no fly zone wax ka weyn buuba sameynaya, soo maha? Sidee waa sidii anay ila tahay. Marka that's why ayaa keentay in ina hadallo badan oo ku saabsan child tax credit, stimulus check.
Inan waxyaabahaasi aynan maqlin, because waxa waaye hadal kastoo la hadlo, meeting kastoo la qabto, wax kasta oo la waxeeyo, waxa waaye waxay ku qusaysaa Ukraine, Russia, sida loo caawin lahaa Ukraine, maxaa lagu caawin karaa, all the time. Zelensky shalay ma eedba waxaa la yiri Chuck Schumer iyo waa de hogaamiyaha Dimuqraadiga, senatorka ayaa waxay kula jireen baa la yiri meeting conference oo Zoom ah, live conference waxay ku, yani waa video talk, ayadoo video laga hadlayo. 280 maa la yiri oo like iskugu jira senataro, shaqaale, all of that, ayay waxay kula jireen Zelensky bay waxay kula jireen baa la yiri meeting. Marka waxay kutusaysaa wax kastoo qaban lahaayeenba xaggaas. Marka waxaa la hadalkoodii waxaa ka mid ahaa in ay Congressku uu approve gareyn doono 10 milyan oo loogu deeqayo Ukraine, okay, oo Ukraine lagu caawinayo, inay mardhow approve gareyn doonaan. Meetingka markay shalay ku jireen ayaa waxaa la yiri la dhahay yaan meetingka la share garaynin, yacni yaan la share garaynin, Putina laga cabsanaya. Yani waa security camal ay ka wadeen inaan meetingkan yani wax picture ku saabsan, wax hadalkiisa ku saabsan. Marka senator oo Republican Rubio la dhaho ayaa waxay iyo senator kale ayaa waxay sameeyeen la isla markii meeting ka baxeen, daqiiqado kadib waxay share gareeyeen la inay meeting ku jireen, kula jireen Zelensky. Wayna hadhowna marka la qabsado la cambaareeyey, way isdifaacdeen. Waxay dhaheen wax asaas hadda oo la qarinaya kama aana hadlin anaka, kulama aana hadlin Zelensky. Soo wax loo waxeeya, wax yacni loo qariyo ayaa meesha ku jirin. Marka way arkaysaa wax kasta waxay ku saabsanyeen only Russia, Ukraine, Russia, Ukraine. Dee waa la cabsanaya, okay, beenbeen yaa linii sheegina, waa la cabsanayaa in dagaalka adduunka saddexaad saas uu ku bilowdo ayaa laga cabsanaya. That's why wax kasta la iskugu dayayaa. Waxaa la yidhi Monday waxaa la qabanayaa shirkii saddexaad ee u dhexeeya loo qabto Ukraine iyo Russia loo qabto. Waa dad labada xisb dhinac ka socda, madaxweyneyaal iskuma imaadaan. In bal waxyaabihii kale dee kolley wixii ballantii hore kii labaad lagu qabto waa la buriyey, in bal mid kale loo qabto oo xaaladda la dejiyo. Waxaa la leeyihi Putin lagama yaabo intuu ciidan daldalo inuu noqdo, because waxa uu ka cararaya waxay tahay NATO iyo Yurubiyaanka ugu soo hoos dhuumanayaan America oo rabaan inay Ukraine ay degaan, like kusoo daraan, sidaasna xaggaas uga soo dhawaadaan Ukraine oo abuuranaysa ayakana military, maxaa la dhihi jiray, nuclear samaysanaysa. Waxaasoo dhan kasoo horjeeda. Soo hiyahaasto horta gacanta inuu kusoo dhiga ma ogiya, asagu ma joogayo, ma fahmaysa, ma joogayo. Taasna waxaa la yidhi wax yar oo mistake dhaco oo uu ku adeegsado nuclearka ayaa adduunka ugu dambeysa la yidhi, okay, yani Ilaahay ma dhihin, okay, laakiin dagaal European ama America uu la galo, wax yar oo mistake dhaca ayakoo saasay tahay, maxaa lagu didaala? Hotline, hotmaylo, like waxaa la waxaynayaa taleefono meel ay mindhaad ka wada xiriiradaan dowlahood, si waxaa la yidhi si mistake oo qalada uusan u bilaabanin dagaal, okay, looga taxadiro, okay, oo misunderstand saas weeyaan. Waxaa la diidaa waxyaabaha kale oo qaladaadka keeni kara ama been been wax been ah inay dagaal ku bilowdo. Marka way taxadirayaan. So that's why keenaysa in child tax credit iyo stimulus check ba aan la maqlin. Laakiin markii senatada qaarkood la wareysta iyo houseska, waxay sheegeen inta iyo xaggaba waa ka shaqeynana, because inta maciishadii koray u kacday, gaaskii wuu kacay $4 average marka lagu dhaha the United States average waa marka laisku celcelis laga dhigay 50 state, waxaa la wuxuu maraya 392, waa average ya jaa. Meelaha qaarkood five iyo waa horu gaaro dhaafay. Markii average lagu dhaha waa isku celcelis. Gaaskii wuu kacay, dee gaas kaliya maa, maciishadii baa kacaysa, wax kasta ayaa cirka isku dhejinaya. Oo oilkii hadda laysku haystaa laga keeni jiray Ukraine, bahalki maxaa la dhihi jiray, Russia, in la iska daayay in kale. Meelaha qaarkood waxay leeyahay, yacni senatarada qaarkood waxay leeyihiin ha la iska daayo, yaan la isticmaalin, ninka xaggaasu lacag ka helaa. Qaarkood waxay leeyihiin may, yaan la deynin, qasab waxaa nagu qasaba inaan qaadano oilkaas because of maciishadii, gaaskii baa kor kacayso. Dee gaaska hadduu kor u kacana, maciishadana waa kor u kacaysaa. Hal xab wax goyn karaysa male, because waxaa keenaya, maxaa la dhihi jiray, Waxaa keenaya gaaska kacaya, dee wax kasta maciishada waa isla kacaysa. Marka siday sheegeen kolley way samayn doonaan package, waa lasoo saari doonaa sidii lagu codsanayay. Child tax credit ma garanayna markay soo waxayn doonaan. Kolley packagekii lasoo saaraa qasab child tax credit wuu ka mid noqonaya haddii la idmo. Marka asxaabta, la soco barnaamijyada dhan, newsyada dhan, insha Allah, oo meelahaas naga soo gaaraya haddii Ilaahay idmo. Asxaabtaadan dee channelka lasii share garee. Haddii wax stimulus check soo baxo ama child tax credit lasoo cusboonaysiiyo, aniga baad channelka baa ka daawanaysa, insha Allah. Sidoo kale haddii wax su-aala aa qabtiin, hoos iigu soo qora, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin saa markasta iigu xirantiin oo Fatuush Family aad u daawatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.